Qalalaase iyo buuq abuur iyo dowladdan in yani lagu xakameeyo, allaylehe lagu mataqaanaa layskaga horgeeyo, yani hanaankan ay wadda ee allaylehe in lagu xakameeyo waa hoola la waday ka mid tahay. Waatana waxa weeye waad ila wada dhegaysateen nimanka ee mataqaanaa ee allaylehe iyagu allaylehe dee mataqaanaa u soo taagan abaabulka meel walba oo dalka Soomaaliyeed ay qalalaase ka taalo, ragga lacagaha ku bixiya. Nin dhan oo weyn ah intuu soo istaagay ayuu wuxuu leeyay: "Muqdisho see loo joogi doonaa haddaanu aan nahay Daarood?" Waryaa, war iyaa ku yidhi Muqdisho iyaa kuga casuum wey adiga? War gobolaa leedahay, gobolkaaga aad. Inaan irahdaan rabaa ninka, inaan ninkaa yar inaad hal mar iyo dhegaystaan ayaan jeclaan lahaa. Ninkan markuu hadlayo siduu u hadlaya inaad dhegaystaan, laakiin walaalahay inaan u sheegaan rabaa, walaalkaygaa Soomaaliyeed waxaan rabaa inaa war Muqdisho waa imaan kartaa, waa degi kartaa, waa ka shaqaysan kartaa, waa ka bacmushta, nin kugu haysta ma laha. Niyo degaan baa raadine, degaan waa leedahay. Ummadda in intaa laga dhadhacsiyaa loo baahaya. War walaale, meesha Cabudwaaq lagu tilmaamayo iyo haddaan Geda imaadaba, anigu dhulkan wax ku leeyahay iyo maamulkeedii iyo deegaanka maamulkeeda ku dhihi maayo. Adiguna taa jooji, taa weeye ibtilada ku haysatee. Ta ku haysatee waxa weeye dalkii Soomaaliyeed meel walbaba inaad wax ku yeelataan rabtaan, inaad idinku sadkii weynaa qaadataan barata. Warde saas maa sheekadu. Sheekadu niyow, iyadoo midnimad Soomaaliyeed la raadinayo ayaa haddana nin walba deegaan ku astaysan yahay, bartaasaana laga wada shaqaynayaa. Shaqadii yaa timiday ee dowladeed. Shaqada dowladeed hadda minhad bay ku shaqaysaa, qabiil kuma shaqayso. Waxaa laga yaabaa nin minhaddii ee Gede laga rabay reer Gedo inaynu haynin, oo wiil mataqaanaa xagga iyo waqooyi ah inuu wato, dee isagaa imaanayo minhaddii shaqada iyada ahayd idinku maamulaya. Caqligu ha shaqeeyo. Marka walaalahaygan ee sida ninkan oo kale iminka qaylinaya, aan soo qabsada ninka. Ninkan waan u baahanahay ninka ina ummadda ila dhegeysto. Waa nin waxa weeye asaasaqe weeye, waxa weeye waa dadkii iimaanka beere ee xuquuqda ummadda Soomaaliyeed cuni jiray. Waa inaan dhegeysanaa weeye. Shoodhahan waan dhegeysanaynaa, waa inaan dhegeysanaa questo uomo.
Qof qof aaminayana ma jirto caasimadii ummadda Soomaaliyeed.
Waa nin weli jaahil ah, waa nin dadkii waxboobi jiray, waa nin dadkii dhiigga Soomaaliyeed ee alla leeyahay reer Hawiye xaafidahooda ku meermeerisan jiray, welina wakaas caddaynaya. Wuxuu garan laayahay waniyo dowlad goboleed baa meeshaan jiraa la yidhi. Dowlad goboleed macnuhu waxa weye deegaankaaga orodoo dowlad maa raadinaya, deegaankaaga iska soo abuur. War walaalow, ma waxaa rabtaa inaad horumar iyo aad rabtid inaad deegaanka horumarkiisa adigu maamulkeeda aad yeelatid? Deegaankaaga la tag inaan iraahna ayaan rabaa. Walaalayaal, isaga iyo wixii la midka oo dhan, miirkiina maankiina yeesha. Magaaladan Muqdisho aabbo dad ayaa ku astaysan, dadkaas iyaga ah ayay ka go'daa talada ee deegaanka. Caasimad baa la yidhi, haa, waa caasimadii Soomaaliyeed, waa la iskugu imaan karaa, waa imaan kartaa, waa degi kartaa, guriga ka ijaaran kartaa, waxaa rabtaa ka samaynaysaa, laakiin maamulan ku yeelanayaa aabba waa tii lagu khaldamay, haddana khaladkaas weli waa ku dhex jira, waana la saxayaa. Marka dadka ka hadlaya iminka maxaa la yidhaahdaa Madaale iyo mataqaana wiilasha agta ka fadhiya, wiilal Wacbuudan Abgaal waaye, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, ciddii dhulkaas iska lahayd waaye, cidda mahaas haddii tale laga weydaayay ka mid yihiin. Inaan intaa idhaahda ayaan rabaa. Walaalkaygan Hawiye iyo kan Daaroodba labadaba waxaan idin leeyahay, teeda labaad, miirkiina yeesha wiilashan Hawiye. Waryaadeen, miirkiina yeesha. Kolba ka fadhiya waa kii adiga aad magaca Hawiye la qaybsanaysay. Intaa ka sokow, gobolka Banaadir ayaa la yidhi Wacbuudan Abgaal ayaa ku astaysan. Wacbuudan Abgaal Galmaax Yoonisa ka mid ah, oo waxaa ka mid ah Daawuud, oo waxaa ka mid ah kuwo kale. Waxa weeye dhegaysta, waxa weeye iyaanan taas wax laga dhex raadinin walaalaha iyaga ee annaga Hawiye xagga inaa idhahdaan rabaa. Haddaan aan ka hadlo walaalaha iyagan kale Hawiye mataqaanaa hiraabka salanayna, dee xishooda, dee naga daaya idinka dadka aamusa oo Allah nagu anfaco maa tira hooshana wada waryaadeen inaa idhahdaan rabaa. Ya cidna idinkuma haysato ilaa uma Habar Gidir oo dhan ay meesha wada wada maamusho. War qofku haysto mala. War adiguna dadkaa ku qabsanin, adiguna wax badan jooji, waxaa raadinay sidee badan ha jijiidani madaxweynahan iyo waaba agtay ka taataagin maqaayadii oo dhan bay iga shidan tahay. War nimayo iimaanka isku yeelanayo, war reer Galmax Yunis ma aragtiin afkooda juq, dadaa u hadlaya, dadaa u qaylinaya asaa Madaale shati. War Madaale ciddaan uu ka dhashay, ciddaan iyagay si wax ka yihiin taniyo waagii uu Siyaad Barbax ilaahay hadda waxbaa si ka ah. Ma in Cali America ma aa turjumaan loo noqonaya? War yaa Ilaahay yaqaana? War ma idinkaa turjumaana? Isaga soo ma yaqaano afkiisa? Waa ku qanacsan yahay sidaanay wax u tahay, isaga waa ku qanacsan yahay.
Nugaabaa ku qanacsan. Iyagaa laga rabaa, iyagaa fagaaraha soo istaagaya hadday wax ka maqan yihiin. Marka dadka ee wax ka dhex raadinaya, walaalayaalow, gadaal isku qabta inaan niraahnaan rabaa, ama Hawiye ahow ama Daarood ahow. Kan Daaroodna waxaan leeyahay, waryaa ku yiri caasimadda ayaa kaa raacdaysanaya? War caasimadda maxakun kuma lihid, mana ku yeelan doontid. Ciyaartaa way dhammaatay, game over. Degmana ma xakumaysid, waase degi kartaa. Arrintaasna hadda Madaalaan ka rabnaa. Afarta meelaha ku magacaaban maqaayadaas ani maaqaan xaafad inta laisugu aruursado oo ma jirtee. Cidda deegaanka xakume. Hadday iyaga dhan xaafadda degan yihiin, iyaar Galmaaxa xakuma, iyaar Waxdaan Cusmaana xakuma, iyaar waxa xakumaya oo heer Xamara iyo iyaar Jareer ah inuu xakumo aa u bannaan tahay. Inaan iraahda ayaan rabaa. Madaale inaan intaa kusii baraarujiya ayaan rabaa. Dadka qayladooda ha sii yaraato. Reer Daarood, walaalow, nin walbaba waxaad leedahay deegaan, deegaankaaga ku xisaabtan. Halkaa maamul haddaad raadinaysid, maamul degmo, maamul xaafad, maamul waxaa dhanba xagga ka raadi. Ha dowladii dhexaa usoo socdaa, waa kuwana waa joogaan, yaa ku haysta, waa joogayaan. Xamar meelay ka degayin ama hoteelada ama guriga ka xariiqda meel waa degi kartaa. Ha ya nin dadkii qalinayay ayaa guryo ku leh oo xoog dhul ku qaatay, xoolihii annaga nalaga qaada ku dhistay, waa jooga, ayaa haysta, laakiin may xukumaysaan. Subxaanaka cadiim. War orod gobolkaaga aad, Xamar haygu qaqabsanin. Waa wiilkan Daarood ee hadlaya ee aad maqlaysaan, waa ninkaa weeye. Waa inaan aan bayaanina ninkan, waan caddaynaynaa. Ika igraa lahaado maanta waxa weeye dee waa iskuma haysto waxaygii. Waa ya ninka kan ha ismaqlo.
Dowladda waxa ay doorashada iyo kambeynka ku galeen, haddaan doorasho la qabanin waxaa dhici doonta wixii dhacay 91, oo micnaheeda ay lamid tahay Xamar waxaa laga waayi doonaa Daarood oo dhan. Marka madaxweyne, warka marka waxa adiga aad ka hadlayso aad leedahay ma is-aamino, is-aaminaad looma baahna. Sharciga iyo in kala dambaynta iyo waxa lagu heshiiyey in la raacaa muhiim ah.
Muxuu yahay Xamara? Ma Xamara igu qabsan? Waryaa, ma Xamara igu haysataa? War Xamar xabadna iyo magaalada Xamar afkaaga ka daaye. Sharciga iyo waxaa sheegaysid aan ka wada hadalno. Wiilkaagan iyo kuwa la midkow, sharcigaa sheegaysid inaan wax ku wadaagno ka hadal ee Xamar iska ilow. Xamar ma ka tirsanid, ma tihid, salna uma lihid. Ha koytaa ku tahay yaa Rasuulullah. Aryaa intaa shaha ka dhigta oo warkayaga haydin galo idaya. Marka waxaan rabaa wiilkan iyo kuwa la midka mentalitygiina inaan saxnaan rabnaa. Kala saara maamul deegaameed iyo caasimad. Caasimaddu ummadda Soomaaliyeed ba u tahay, waad imaan kartaa maqaayadaas. Anigu nafteyda waa inaan geda imaadaa, laakiin kugu qabsan maayo saaxiibde. Hotel baan ka degayaa, guri baan ka ijaaranayaa. Haddii maamul shaqa laisoo dirayna, dowladda ay soo dirtee, iyaar idinka dhashay maamulka aniga laisoo diray ma yaqaano, ha soo barto. Intuu soo baraya anaa idinsii wadaaye. Sheekada saas waay. Ha marka indha cadays ma la rabo. Forget about that history. Sheekadaa way dhammaatay. Annagu Daaroodii Dir iyo kama hadlayna, Soomaaliya midooba ayaan ku haynaa. Laakiin iimaanka yeelo oo waxaan rabaa ninkaas hadlaya iyo kuwa la midkow, walaalayaalow, adeero, gobolkaaga isku mashquuli, gobolkaaga aad oo isku astee oo isku habee oo halkan iyo doodeedii iyo dacwadeedii iyo ilaa iyo dowladnimada sheegaysid iska soo abuur. Laakiin deegaankaagii maahee, kan iska dhaaf, kan ha ku jiira jireen. Iimaanka Allah idinka qaaday iyo ilaa iyo maalaan ogahay. Waa saas inaan intaa ilaala rabaa. Walaalaha iyaga Hawiyow, ha laga hero Madaale, ha laga leexdo Wacbuudan Abgaal, ha laga leexdo. Ama wiil Mataana ha fadhiyo, ama wiil Celiya ha fadhiyo, ama wiil Cabdullah ha fadhiyo, ama wiil Yuusuf Galma ha fadhiyo, ama wiil Daawuud ha fadhiyo, waa un weelkii waaye, waa weelkii. Sheekadu waa dhan tahay. Inaan intaa idhaahdaan rabaa. Dadka maseersanow, candhuufta dib u liqa. Markaan xaqiiqda ka hadlana, nimanka ee liiskaa soo qortay ee meesha noola yimiday, yaa ee liiskaa Madaali iyo mataqaanaa ee dhahaya hebel hebel waa ciddiisii, hebel hebel waa ciddiisii, jaga hebel waa sidiisii. Yaad usoo waday dee? Ii sheeg yaa waa ninkaa la rabtay, ii sheeg adiga. Inaa intaa idweydiiyaan rabaa. Kow, xaajoodkaas isagaana anagay noo taalaa. Wiil Mursade iyo anigi iyo Duduble iyo wiil Heer Xamre iyo wiil Jareere iyo ya iyo wiil Galma ay noo taala, idinka idiinma taala. Inaa mahaas wax ka raadisiin waqtigeedii lama joogo. Anagii yaaba shibnire, xaad naga rabtiin? Sheekadeedu waa taas, ha ka raadinin wax ka midna. Baraaruga waxaan idin leeyahay, Wiilasheeda mataqaanaa hiraabka islanahay, war dee iimaanka isku yeelo oo xishooda. Ya wiilkan adeer ku hayo dee marmar bay ka waanu arkayni, waan arkay, waan ogolahay. Markaa dadka u qaylinaysay, mataqaanaa, xeradii booliska miya maqaani meelaha laga saarayay. Eeg, arrinta noocaas oo kale ah qofka waxa weeye, eeg, waa la isku toosin karaa. Dowladda waxa weeye ama madaalay ama waa isaga laga rabaa, waayo waa in meel loo doonaa, meel loo raadiya. Dhulka ardul waasic weeye, meel inta la raadiyo ummaddan la eego waa ayo dadka kani. Ya nin walba deegaan buu leeyahay. Markaa haddana dee il kale oo gaara iyo dhul dadka kici oo iyagoon meel la siinin waa gardarro weeye arrintaasi. Horta taas waan ku raacsannahay, laakiin waxaan kugu raacsanayn jega hebelaa naga maqan haddaan hebel nahay annaga iyo haddaan iyagana waa naga daa taas. Arrintaasi ka dismiss weeye, ka leexo. Hadduu wiil Habargidiira, inta Habargidiira joogta, hal Habargidiira meel hadduu fadhiyo, annagoo dhan waa inaan ku qanacnaa. Inaan intaa aan mentality idin geliyaan rabaa, ama Habargidiira aawo ama Hawiye oo dhan baan la hadlaya. Waryaadeen xishooda, oriniyo waa naloo dhaamaasaan. Waxaad yeelaysaan wax ka waa tani lagu kala gooyey, divide and rule-ka waaye. Kolba ka fadhiya dana iigu jira waa ii dhaamiya kan camal axmaqaan hadda warramay. Day mujeedin kan maa rabtiin, day yaarkan kan maa rabtiin inuu meesha yimaado doobistaan.
Bangiga Salaam Somali.
Waar baliikaadi, waa ninkan maa rabtiin?
Maxaase compensation ah?
Saaxiib, ma ninkaasaa rabtiin?
Marka arrintaas
Ma kanoo kalaa rabtiin inuu gobolka Banaadir ii fadhiisto?
Waxaan u malaynaa inaysan dhammaan.
Jinna baa qabtiin ninka.
Hadda markaa doorashada
Ninka indha caddahay wuxuu rabaa inuu gobolka fadhiisto oo aniga dee xaafadayga igu maamulu rabaa ninkan warramay.
campaign-ka ku jirtay
Marka waxaan rabaa marka walaalahaygayo, adeer, ha la xishoodo oo ha laga leexdo gobolka Banaadir.
Waxa ay doorashada iyo campaign-ka
Dadkaa maamulaya waa fadhiyaa wiil Mursade, waa kaasa Dhuxlo, waa ujeedaa isagoo xildhibaan haddana meel dhan oo meel maqaayad u shidan tahay. War nin walba maqaayad u shidan tahay. Intaa aan ku imaamo, we have to be proud to them. Way dhammaatay, magac Hawiyaa naga dhexaysa, cari Hawiye waaye, ka leexda halkaas. Inaan ka midowno, midnimada inaan anaga bilownaana laga rabaa haddaanu dhashay Hawiyanahay. Waryaadeen, goob Hawiye, wiil Hawiye hadduu mar u taagan yahay uu maamulayo, bes ammaan, aniga nafteyda ammaan waay, wixii sadkaygana aniga xiriir laygama gelinayo. Intaa inaanu cabno ayaan rabnaa haddaanu Hawiyanahay. Walaalaha yagiyow, midnimada uu raadinaya Xasan Sheekh idinka iska bilaaba. Ha idinka waaye waxaan idin soo dhex marayana. Idinku ogolaada siduu wax u wado, wuu wadaa, dhib ma jiro. Annaguna yaanu u kala bixin oo ayaan dhihin reer hebel baa meeshaa badsaday. Waa taa ciyaartaa way dhammaatay, waa laysla xisaabtamaya. Nin lacag la boodi karaa male. Hoolaan ka rabnaa, hoolaan ka rabnaa, hoolaan sugaynaa. Waa dhibanaya, dhulana naga dhiban, ama laami ha noqoto ama mashaariic ha noqoto ama shaqooyin ha noqoto, waa hoolaan ka sugayna weeye. Ma fahantay? Marka waxa weeye, walaalaha iyaga media baryahan ee Xasan Sheekhow, walaahi bilaahi kan war madaalow adigaa maqaayadii shitay. Waa nimayo, raalli ahaada, raalli ahaada ayaanu leenahay. Annagana lagama hoos baxayo haddaanu dhashi Hawiyanahay. Dadkayga waa baraarujinayna intaan baraarujinayno. Saaxiibayaal, midnimaanu raadinaynaa. Annaguna dadkii dowladdii nahay, annaga nafteeda isciqaaboyna, annaga ayaa nin walbo.